Kubaddu si fiican suuka ay dhacayso oo waxa weeye dheesha dheesha alaabta Sharma bay noo baxaysa. Ninkii naga kala daadiyay soomati. Goormee Xamar xumaatay? Waraa goormee Hawiya xumaaday? Waa laysku fahmay. Marka la rabo in kursi la helo, annaga Hawiyana lagu diraaya. Annaga wareerkii Hawiye ahaa oo meeshii caasimadda ahayd ee Muqdisho ahayd kala xidhay, oo intay siyaasad fiican ciyaareen, Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn iyo jin iyo insi meel inta isugu keenay xisbi weyn samaystay. Qodobka horta kelmad baan ka odhanaya. Kelimada labaadaan ku daraya waxa weye habartii Mulaaxa ahayd oo qaylisoo le macdantii waa kaa macdanteenii dad kale kula shuraakowday, waxa weye magararsaa ajaanib iyo bale iyo baasisay. Intaynaan gudagelin labadaa qodob, intaynaan gudagelin, waxaan arkay qolyihii Isaaq oo nimankii reer tolkeen ahaa ee weliba Mulaaxa qolyihii yaryaraa nijaasta ee lacagta soo siisay Puntland virustii qac ka yeedhsiinaya. Comment allaala commentigaan arko nafar ma jeerteen baa la jeedaya, qac qac, barya culus, kuma rabno, kuma baahnin, hana iska kaaya dhisin, calankayaga noo dhig, maxaa kaa galay? Show 18-kii May, maalinkii qashinka adduunka, baa qolyo yaryar oo xoogaa masayrsan oo qalbadu jaban tahay baa intay soo ordeen baa waxay is yidhaahdeen: bal xoogaa Dhulbahantana kaga xanaajiya, ya Dhulbahantana uga xanaajiya. Waxa weeye ma garanaysaay, Isaaqna iska dhiso dhunkasho. Waxaan arkay mid askari aho midha toddoba muuqaal buu soo duubaa, gelinka hore, gelinka dambe, shan shan buu usoo duubaayo. Nafar Isaaqa inta qabto yiri: "Adeer macaan, nooga dhex bax meesha de, waxaa waa bes dantaada raaco hadaba de views nagu heshay, shout kuu sameynay, naga tag." Maalin walba meyd baa la jeedaya, halkaa Isaaq sii jiidaya. Wax kalena maaha, waa jilicsantaa, jilicsantu dhashay tiimkaa ay Mulaaxa wadata wey. Ilmaada rayaalow, tolkayaa tihiin, qacdiina waana damqaysaa. Isaaq dhibca lama siiyo. War annagaa Isaaq idinka naqaana, annagaa Isaaq deris la ah, annagaa 500 oo sanadood wada deganayn, haddana wada degan, wada deganaan doonana. Isaaq niikada ma jecla. Isaaq markay Warsangeli iyo Majeerteen markay noqoto, Warsangeli buu kaa jecelyahay. Dhulbahante iyo markay noqoto Majeerteenna, wallahi Dhulbahantu jecelyahay. Reasonku waxa weeye annaga waa dhangadaynaa, uma niikino, waa ulaynaa, bac bac bac. Walaalayaalow, niikada iska daaya oo barya ruuxan joojiya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali reerka ugu qabiilisan, haadaa qabiili ma maqashay? Qofkaasi waa haadaa qabiili ma maqashay? Anigu maxaan Isaaq ula dagaalamaa? Oo qofka Isaaq haddaan TikTok ku arko iyo haddaan banaan ku arko iyo haddaan Telegram ku arko iyo haddaan meel walba ku arko, aan dhulka uga taagaa, ma garanaysaan? Isaaq waa dameer, dameerkana ulba wax ku leeyahay. Isaaq niika ma jecla. Waxyaalaha kale Isaaqu laandheere ku yihiin waxaa kamid a, ila maalin walba waa caaya, laakiin waxay laandheeraha ku yihiin waxaa kamid a, qofka xitaa haddaa ishaysan libintiisa waa la qiraay. Isaaq haddaa isdishaana colaad buu qaadanaya, inaad halkaasi kuusoo istaagaya, halkaa ninka Isaaqa halkaasi kuusoo istaagaya, askeensi buu kuleeyahay, ama sidii ninkii raggiiba halkaa ka baxaya, jaqjaq iyo niika niika iyo bari lahor ruxa iyo Somaliland Somaliland iyo wallaahi bilaahi tallaahi ma jecla. Oo Ilaahay ila ogyahay in loo niikiyo Isaaq ma jecla. Adduunka Isaaq Daarood buu ugu neceb yahay, oo Daaroodka isdhaame Majeerteen buu adduunka ugu neceb yahay. Annaga runta idiin sheegayne, tolkayow, bilaahi calaykum, maanta meydkiina waa jiidaynaa, waa laydinku qaadanayaa, loo adkaysan kari maayo intaa ka badan. Waa in runta laydiin sheego. Maalin walba meydka xitaa ma xishoonaysaan. Live TikTok baa lasoo fadhiisanaya idinkoo 500 qac baa laydinka yeedhsiinaya oo ninkada iska daaya, naclad idin kortaya. Weliba xitaa Majeerteen oo dhan maaha, inta yara xunta ah ee Dani wato, ee tolka magaciisa ceebaysay, ee magaca reerka ku ciyaartay, ee reerkii ballaadhnaa ee sharafta lahaa ee qadayn jiray ee tunka weynaa Soomaaliya ugu laadheereysnaa, maalin walba nafar doora ka dhaansanaya. War xishoodkaa la idinka qaadiya, magaca reerka u daaya oo magacan aad ku ciyaaraysaan joojiya. Intaa kadib, reerkii Hawiye ahaa, Jaalla Hawiye, cimaamadaas Somalit, cimaamadaas Hawiye, cimaamadiisa halkaasaan dhigay. Saacaddaa laga bilaabo, Hawiye, cimaamadaadi wataa tuuray, halkaasaan kuu dhigay cimaamadaadi. Reasonku waxa weeye, walaalle, xisbi qurux badan Daarood iyo Hawiya isugu keensatay. Waxay doonaanba ha kuu noqdaan adiga, ama secretary ha kuu noqdaan ama ku-xigeenna ha kuu noqdaan, hadday doonaan waxa weeye magarasa kuwa caytama oo TikTok kaga qayliya ha noqdaan. Hawiyo siyaasad baa ciyaartay, xisbi baa la soo baxay, dalkana waan dhacayaabaa tiri, dowladnimadan horeyaan u wadaya laan dheeranimo. Adigu firi, waxaa la yidhi walaalkaa maaragtay wuxuu kaaga fiican yahay waa la qiraa, waa la qiraa. Aniga waxa weye sanadkaa maanta inaad siyaasaddii dabadda ka dhigteen qolyahayaga Harti, waxa weye qayb geed ku xidheen, qayb heese jacayla u daarteen, qayba kala mashquuliseen, waa idinku hambalyeenaynaa. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuro faktay oo tug ah baa maanta saa siyaasadda noogu jaalabutaynaya. Inkastoo annaga baryahan dambe Xasan waa isleefleefayna, anigu inkastaan mar walba siyaasaddiisa kuma qanacsanayn. Anuu Sheekh Shariif ninay dhahaanaan wataa. Anigi weligii Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa ma aaminin, xitaa Farmaajo weligii siyaasaddiisa ma taageerin. Ninay Shariif dhahaanaan wataa anigi. Se waxaad garatay maaha.
Laakiin maanta cimaamadiinii waa tuuray, sababtoo xataa siyaasad qurux badan, hufan, anigoo kaale waxayla cun waa diiday somaa habartaa u sheeg, waa sida la rabo. War waa ku hambalyanaya, hambalya. Sanadkan waa isugu kaa jirtaa, shantaada dhibcood iska qaado. Sanadkan waxa weye Premier League ku guuleyso, championka qaad, Allahna gaarsiiya next season annaga aadaynaa haddii Ilahay subxana wa tacala na gaarsiiya, sida Arsenal camal next season. Ilaa kubaddi waa ku saqiirnay, baasha siyaasadda la odhan jiro waa kubadoo kale, waa ku saqiirnay sanadkaa. Maanta mulaacana hogaaminayso oo habra TikToka uga hadlayaan. Intaasaan kaga gudbaya qodobka Hawiye. Waxaa soo hadhay Danigii oo leh macdantii in cid la siiya lama rabo, inay cid qaadato ma rabo. Isagu afkiisa ayuu maanta ka qiray in, ma garanaysa, ay dad kale oo ajaanibi ay macdanteena doonayaan inay qaataan oo uu contract kula galay, macdantiina ka ilaashada. Kaasi siyaasadda waa ku saqiiray. Maanta xitaa waxaan arkay isagoo dad la shiray oo qaylinaya oo buuqaya oo dhahaya meeshii Xamar ahayd, Xamartu miyaysan ahayn tii, ma garanaysaaye, iyo ma garanaysaaye meeshan aad hadda caayaysa noo xumaynayso, miyaysan ahayn meesha intaad 66 milyan oo dollar aa qaadatay, xildhibaanadii Daarood boobtay, xoolihii ummadda boobtay, noo awood sheegatay, tuurta iyo tunka nagu qaaday, in adeerkeen Farmaajo meesha saa ugu jaalabutaynayo oo jaalahawiye qaybna saa u xaraasaya, qaybna madax u ah, qaybna ay wataan, oo Murursada baalkaa nooga ciyaarayo, waxa weya baallaha 11-ka uu nooga soo gelayo, qolyihii Abgaalna difaaca noo xirteen, oo Habargidir dhinaca kale noo saarantahay, kubaddu si fiican suuka ay dhacayso, oo waxa weeye dheesha dheesha alaabta Sharma bay noo baxaysa. Ninkii naga kala daadiyay soomati, goormay Xamar xumaatay? Walaa goormay Hawiya xumaaday? Waa laysku fahmay. Marka la rabo in kursi la helo, annaga Hawiyana lagu diraaya. Annaga Hawiya waxba nagama gelin. Hawiya waa walaaladayo, dhulka iyo badda iyo berrigay nala leeyihiin. Markooda waa noo talinayaan, hees jacaylaa loo qaada, kabanaa loo qaadaya, waa loo garaacaya. Annagaba laba 35 sano, 40 sano ku dhawaad aan talinayna. Markooday talinayaan, markeena aan talinayna. Alcadaala weyniyo, ila laba tuugaan, ila Hawiya Daarood waa tuugo, dalka iyagaa dhaca. Markooda hana dhacaan, markooda aan dhacayna. Waa aniga xalaal caleyga wax la yirahdaan aqaanaa. Laakiin qunuud daniyo cid kaa yeersama siyaasadood ku saqirta naga fadhiso, oo habraha TikTok aad sugu keentay nijaasta ee qaarkood qayilaan iyo odayaashan khamriilayaasha. Waxyaalahan la yaaba waxaa ka mid ah odayaal waaweyn oo 60 jiraaba TikTok uga hadlaya. Meye dadkii wax bartay? Meye Puntland ee farta ka xidhnaan jiray, laandheerayaasha ahaa ee dhibeetyada samayn jiray, ma garanaysaa, ee Daarood iyo kor ka goosan jiray?